Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya oo dalkan mas-uulka ka ahayd ayaa u kala hiilinaysa ciidankii gobolka Gedo ku dagaalamay. Ma aaminaysaa in maanta madaxda sare ee dalka ay u hambalyeynayaan ciidamadii Cabdirashiid Janan watay ee ka adkaaday ciidankii taabacsanaa maamulka Jubbaland? Waa laba ciidan oo Soomaaliyeed ayaa loo kala hiilinaya. Rajada laga qabi karo qoladan in hoggaanka dalka ay sii maamulaan maxay tahay? Dabiir xumada xukuumadda iyo dowladdaba waan dul istaagi doonaa, waana iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Sawir iyo muuqaal meel laga duubo, dad sacbiya, niyadda loo dhiso Xasan Sheekh Maxamuud kuma suurtogelayso doorasho booba in Soomaaliya ay ka dhacdo. Dad baa hadda sheedda ka daawanaya, godka kusii ridaya, ummadda Soomaaliyeedna tusaya mustaqbal xumada siyaasadeed ee kooxda talada haysa. Hamoodin in ay siyaasiyiinta mucaaradku ciyaar ciyaar isaga aamusan yihiin ama siyaasad xumo ay u aamusan yihiin. Hamoodin, waa la daajinayaa si loo tirtiro dhammaan inta taabacsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama inta islahayd Xasan Sheekh baa waddo saxan ku socda. Dadku ma iloobayaan kelmadihii afkiisa ka bixi jiray. Waxaan xasuustaa isagoo leh mar dadka cararaya ee ka cararaya dalka ee waddan shisheeye isku dhiibaya waxay ka carareen qof kale oo Soomaaliyeed oo cadow ku ah. Duruuftaas ayaa kaliftay in ay shisheeye ehel iyo asxaab ka dhigtaan. Maantana wuxuu ugu hambalyaynayaa ciidamo Soomaaliyeed oo dhulkoodii laga cayriyey. Wuxuu leeyahay guul ballaaran baa laga gaaray. Berrina waxaad arkaysaa isagoo oo leh dad baa shisheeye u cararay. Afkaaga iyo dhegtaada iyo siyaasad xumadaaduba hadday iskaashadaan, meesha aad ku dambaynayso waan arkaynaa. Magacu mar buu baxaa, laakiin wuxuu u baahan yahay magaca fulin. Xasan Sheekh dhulboob wuxuu ku darsaday doorasho boob. Haddana qorshihiisu waxa weeye, waxaan rabaa doorashada inaan ka boobo deegaano aan hadda siyaasaddeeda gaarsiiyey, sida maamulada Jubbaland iyo Puntland. Laakiin wax hirgelaya ma aha. Siyaasaddiisu siday u foorarto iyo qaabka uu maanta u fakerayo ayaan doonayaa bulshada inaan u sheego. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan. Waxaan dul istaagaa xaqiiqda iyo waxyaabaha u baahan ummaddu in ay wax badan ka ogaadaan. Xaqiiqda markaan iftiiminayana, ujeedadayda iyo kajeedadeeduba wax kale ma aha, waa ka run sheegista marxalad kasta oo taagan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn ood horey noola joogtay, mahadsanid la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Soo dhawaada. Dowladdii federaalka Soomaaliya ee dalkan hogaaminaysay ayaa laba ciidan oo Soomaaliyeed oo dagaalamay waxay u kala hiilinayaan qaab munaasab aan ahayn. Waxa ay si toosa ula safteen oo yidhaahdeen waxaan u hambalyaynaynaa ciidankii Cabdirashiid Janan ee ka adkaaday ciidankii kale ee taabacsanaa maamulka Jubbaland. Jubbaland ma dowlad shisheeyey ka tirsan tahay? War miyaynan Jubbaland ahayn dhul aad idinku madaxweyne iyo ra-iisul wasaare u tihiin? Bal arka dadka dalka hogaamiye, arka labadii ciidan ayay waxay leeyihiin waan u kala hambalyaynaynaa. Xitaa haddii aad mid kamida taageersan tahay, xoogaa inaad xishooto ood hoos u dhigto oo tiraahdo waa ka xunnahay dagaalkii halkaa ka dhacay, aad baan uga xunnahay, ciidamo wada dhashay oo walaalo ah oo Soomaaliyeed oo dowladda ka wada tirsan inay dagaalamaan. Bahasha waa la cusbeeyaa. Idinkoo weliba taabacsan oon ognahay inaad Cabdirashiid Janan wadataan, inaad afka ka sheegtaan waa ceeb. Ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii ayaa la taagan guul ballaaran ayay ciidamada xoogga dalka ka gaareen magaalada Beled Xaawo. Xoogga dalka Soomaaliyeeda guul ka gaaray Beled Xaawo waxay la micno tahay dad shisheeye inay la dagaalameen. Alloora marka Mareexaankii aad shalay la dagaalanteen ma shisheeya? Aan runta isku sheegno. Hawraarsame ma shisheeyuu noqday? Beesha Hawraarsame ma waxay noqotay shisheeye? Ma maamulkii Jubbalanda dowlad ajnabiya ah? War bal kuwa dalka hogaaminaya arka. Bahasha waa la cusbeeyaa, waa la sarbeebaa, sibaa laysku qariyaa, xitaa haddii aad cuqdad qabto, laakiin bannaanka inaad iskeento waa ceeb.
Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, anigu talaan siinaya: madaxweyne, haddaad Cabdirashiid Janan taageersanayd, isqari. Haddii ra-iisul wasaare aad Cabdirashiid Janan aad taageersanayd, xoogaa isqari. Laba ciidana meesha ku dagaalamay, labaduba waa Soomaali, dowladday ka tirsan yihiin, waa ka xunnahay. Baasha waa la suureeyaa, laakiin si qaawan ayaad waxaad u leedihiin ciidamadeenna xoogga dalka waa ku mahadsan yihiin dharbaaxadii ay la dhaceen ciidanka maamulka Jubbaland. Allora marka Jubbaland waa ajnabi. Kolley Jubbaland kale lama aadan dagaalamine, beel ka mida beesha Mareexaan aad la dagaalanteene. Hawraarsame waxaan leeyahay ajaanibaad tihiin, ajnabiyaad Soomaali ka tihiin, Soomaali ma tihidiin. Waa cuqdada Xasan Sheekh iyo Xamza ee reerka Mareexaan u qabaan. Aniga ma dhihin, afkooday isku sheegeen. Dad marka afkooda maanta sidaa hadalka u dhigaya, waxa weeye waa tusaale nagu wada filan dalkan inaysan ka jirin dowlad Soomaaliyeedoo koox argoosi wadda baahan ee ka dhigtay dowladnimadii jabhad ayaa dalkii hogaaminaysa. Indhahaaga ku arag wax walba oo socda. Noqo qof walba oo Soomaali ahna waxaan ku waaninaya, noqda kuwa wax arka. Anigu Axmed Madoobe difoorsow ma ahi, taageeri maayo, laakiin fikirkayga waxaan rabaa inaan dadka ku tuso heerka cuqdada maanta kuwa talada dalka haya iyo meesha ay gaarsiisan tahay. Waayahay, intaa kadib isla madaxweynaha waagu mucaaradka ahaa wuxuu yidhi: qof Soomaaliya oo cararaya oo shisheeye u gelaya haddaad aragtaan, qof kaloo Soomaaliyeed baa ku kalifay oo waddankii ka saaray, taasoo ka dhigay muwaadinkaasi inuu walaalkii ka cararo. Ayagiibaa maanta waxay haddana leeyihiin ciidamadii firxadka ahaa ee cadowga ahaa ee aanu ku raad joogna Kenyay u galeen. Bal meesha la taagan yahay arag. Dadka maanta ajaanib lagu tilmaamay, berri see looga dhaadhicinayaa Soomaaliya dowladaa ka jirta? Waa allow sahla abuuraha. Qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh waan ogahay wax hirgelaya inaysan ahayn. Siyaasiyiinta mucaaradkuna way ka aqli badan yihiin, waa fakarayaan. Odaga waa la daajinayaa, god baa lagu ridayaa, isma oga allihiisa ka Allah. Maanta ma oga qaabka siyaasadeed iyo sida loola dhaqmayo. Siyaasiyiinta mucaaradku inay aamusaan, qorshe iyo aragti dheera ku jira. Ummadda Soomaaliyeedaa la tusayaa cadowtinimada kooxdan talada haysa, ha la wada ogaado. Hadda wuxuu leeyahay doorashadii baan boobayaa, waxaan helay fursad labaadoo markii hore waxaan islahaa xildhibaanada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed boob, hadda kuwii Daaroodaan boobaya, Jubbalandna gadaan dhiganayaa sanduuqyada, halkaasaan doorashada ka boobaya. Puntlandna waxaan ka haystaa Togdheer, hadduu Alla ku idmaayo, Sanaag, Sool. Maxaa usoo haray? Maxaa usoo haray? Mudugna waa ka ciriirinaya, qaybta Gaalkacyaan dhigaya, kadibna xubno kaloo aniga ila shaqaynayo oo qaybta Gaalkacyo dhinaca Puntland ayaa lay dhigaya. Wuxuu ka fakerayaaba sida uu boosaska Muqdisho u dhacayo inuu u dhaco codadka xildhibaanada baarlamaanka. Siyaasiyiinta madasha samata bixinta waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud ballan male. Hadda ka horna intaan ka sheegay, 20 maalmood ayuu idin qabta, 20 maalmood kalena waa idinkugu daray. Waxaan idin sheegay inuu idinla sugayo go'aankan iyo qorshaha maanta socda ayuu idinla sugayay. Waxaa laga yaabaa 10-ka Augosto markaad u tagtaan inuu isbedelo, maxaa yeelay hadda maamul kale ayuu helay, maamul lixaad ayuu hadda ku soo daray maamulada federaalka Soomaaliya. Marka wuxuuba taagan yahayba maamulkaasna wuxuu iga caawinayaa xildhibaanadii Puntland, maamulkan aan rabo inaan Jubbaland labaad aan ka sameeyo gobolka Gedana waxay iga caawinaysaa xildhibaanada ka imaanaya Jubbaland. Marka ninkan wuxuuba doonayaaba in maamuladaasi fursadda uu ka helay uu berri idinla hor yimaado. Xasan Sheekh hal waduu leeyahay, inaad magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq muuqdo laga sameeyo. Waa meesha keliya Xasan Sheekh lagu celin karo. Tabar male, awood uu maanta meel ku weerara ma laha. Tabartiisu waad aragteen, degmada Balcad uu gaari la'yahay. Dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka oo aan ogahay inta ay Xasan Sheekh ka aqli badan yihiin kana siyaasad adag yihiin, haddana waxaan leeyahay odagu intuu dadka kale ku maqan yahay ayuu berrito wejigiisa intuu idiin bedesho isagoo nuuc kala ah ayuu 10-ka Augosto idiin imaanaya. 90 maalmood uu rabaa hadda inuu deegaanadan qaso, Jubbaland iyo Puntland. Wuxuu yidhi bilaha Augosto, September iyo October, ama bisha sideedaad, bisha sagaalaad ilaa bisha 10aad ayaan rabaa in aan maamul cusub oo Jubbalandna aan dhiso, Maamulkii kalena waa tu u hirgalay magaalada Laascaanood, 400 oo ergo dad ka badan ayaa waqooyi bari u keenay. Marka odagu dee meel kasta kubad siyaasadeed ayuu ka ciyaaraya, waana casharka Jabuuti laga soo siiyey. Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti casharka laga soo siiyey ka mid tahay. Aniguse mid baan hubaa, waa la riyoon karaa, waa riyoon kartaa, laakiin riyadaasi ma rumoobayso. Waa fekeri kartaa, laakiin fikirkaagu ma rumoobayo. Si kastaad khiyaano u samayn kartaa, laakiin khiyaanadaadu ugu dambayn fashilay ku dhamaanaysaa. Waan hubaa Xasan Sheekh in uu geli doono godka ugu dambeeya, waana godka keliya ee aan hubo in siyaasaddiisu ay ku biyo shuban doonto. Waa laga horeeyaa, waa laga dambeeyaa. God kastuu maanta wax ka raadinayana siyaasiyiinta mucaaradku ilgaaray ku hayaan. Wax badan baan ogahay, bal isha ku hay wixii kusoo kordhaa YouTube-kan Aftahan Production. Mar kale waxaan leeyahay si kooban waa ka soo hadli doonaa, waxba soo kordhin mayso dad yar oo ama laga aqli badiyo ama dhaqaale lagu qaldo ama awood loo adeegsado, berri qofkaas wuu ka hor imaanayaa. Madaxweyne hortaajire ayaa shacabka Soomaaliyeed laaluush ku qabsan waayey, shacabka Soomaaliyeedna handadaad ku qabsan waayey. Anigu maahi dadka aada humaaga beenta ah intaad tusto aada uga dhigayso run. Waxaan ogahay inta aad hadda ku riyoonayso inaad lacag ku soo jiidato ama aad handado. Dad badan baad handaday madaxweyne, handadaadaada waan la socdaa. Haddaad ergo cajajuubtay oo aad muuqaal ka duubtay, madaxweyne, ummadayda sharafta leh ee Soomaaliyeed annagaa warbaahina, annagaa u sheegayna, annagaa u xaqiijinayna, xarigga Xasan Sheekh Maxamuud xoole kuma jiraan. Khiyaanaduna way soo dhammaanaysaa, farsamadan iyo maskaxdanna madaxweyne derbigaad ku tegaysaa. Wax badan baa soo socda, wax badan baa guuxaya. Anigu waxaan arkaa bulsho Soomaaliyeed oo dhibaatada Xasan Gurgurta u wada jeeda, maantayna ugu dambaysaa. Haddayba dowladdu cadow u taqaano beel ka mida beelaha degan gobolka Gedo, haddii beesha hore sameyn lagu yiri waa cadow, haddii maanta Mareexaan uu noqday ajaanib, haddii ciidanka qaranka Mareexaan la dagaalamay la yiri guul bay gaareen, Jubbalandna laga dhigay dowlad shisheeye, halka aan rabay ayay taagan tahay. Ha layla arko, ha layla arko dameer xumada, ha layla arko dadnimada Xasan Sheekh meesha ay taagan tahay. Waan hubaa ummad 100% dulmigiisa u wada jeeda markaynu helno, wax badan baa maanta iyo berri isbedelay. Waa siyaasiga Afrikaanka ah ee 11aad ee dhaqaalaha ugu badan sameeyey. Dhaqaalahaas maabiis baa uga dhintay? Maya, waa dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Maxaa la sugayaa marka? War maxaa haray? Waa zero. Wax haray oo dhiman ummadda Soomaaliyeedna ay sii sugto meesha kama muuqato. Balse wixii kusoo kordha anigu kama daalaye, bal isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.